Hadda marka asaaska ama abuuranka dowladda tii hore Falastiin jirtay iyo tii tan lagu dul abuuray oo ah Israa'iil way dhacday. Kolley hadda khilaaf baa jiro oo ay isjiijiidayaan, loolan baa jiro. Loolankan hadda jiro maxaa kusoo kordhay, maxaana arkaysaa inay dhici karaan?
Okay, saan kuu sheegay, macalin Mahdow, maxaan kaa idhahayd bilowgii dowladda waxaa asaasay dad cilmaaniyiin Oo bilaadiin ah oo weliba mulxidiin ah.
Cilmaani ahaa.
Maanta dowladda waxaa ku soo biiray dad wadaada ah. Midig waxaa loo dowladda waxay u kala baxdaa, dowladda Israa'iil labay u kala baxdaa amba saddex. Dadka maamula waxay u kala baxaan liberal iyo muxaafidiin. Sida dowlad caadiga ee Maraykanka ka jirta, dad liberal ah iyo dad muxaafidiin ah. Iminka dimuqraadka Maraykanka waa liberal, jumhuuriguna maxay? Waa muxaafid, dhaqanka iyo diinta iyo waxbuu ilaaliyaa. Qoladana maxay dhahdaa? Waa liberal, waa xor. Maraykankana Yurub waxaa jira meesha la dhahda Falastiin, waxaa ka jira Israel, waxaa ka jira bidixda. Bidixdu inta badan waa shuuciyiin, waa communism amba waxaa loo yaqaano socialism weyaan bidixdu. Midigtuna waa liberal, waa dad maaragtay maxaan ku dhahdaa, diini ah amba kayra diini ah oo midigtuna. Labadaasoo cilmaaniya jiraysay. Adduunku si u socdana wax badan kala socda. Waddanka waxaa yimiday dad diiniyiina. Dadkaa diiniyiintu waxay fadhiyeen ilaa 40 sannadood. Berigii hore diin may gelin dowladda, way ka cabsoon jireen. Waxay odhanayaan siyaasaddu waa xaaraan. Si wadaado badan oo Soomaali baa siyaasaddu waa xaaraan oran jireen. Si u socdeen u socdeen, siyaasaddii bay galeen. Siyaasaddii markay galeen waxay noqdeen midigta midigaysan bay noqdeen.
Waaba xagjir bay sii noqdeen.
Iyay noqdeen. Ben Gvir ninka dhahdo, wasiirka maaliyadda, amba Smotrich, wasiirka amniga qawmiga, iyo Smotrich wasiirka maaliyadda, labadaa nini waxay ka socdaan midigta diiniga. Maxay yihiin maanta? Ma taqaanaa tiradoodu maxay ka yihiin maaragtay waddanka iyo dowladdaba? 30%.
30% dowladda ka mid ka yihiin.
Ha, iyo waddankaba tir ahaan. Okay, laba shay bay kaga duwan yihiin yuhuudda cilmaaniyiinta. Waxay kaga duwan yihiin xagga dhalmada. Ninka cilmaaniga yuhuudda qof buu dhalaa, sida Yurubta oo kale. Iyagoo toddobay dhalaan. Way kaga duwan yihiin taas. Laba waxay kaga duwan yihiin iyaku cilmaan ku wadaadadii waxay leeyihiin iskuulo gaara oo soo saara ciyaal wadaada ah oo may ictiraafsanaba nidaamka tacliinta Israa'iil.
Oo ictiraafsan.
Waxbay ka qaataan sida maarata muslimiinta uga cabsadaan Maraykanka maarata, saa uga cabsadaan, waxbay ka qaataan, laakiin dadka diintooda ay baraan, dhaqankooda baraan, waxay abuuraan wadaaday abuuraan. Waxaa la yidhi 20-ka sane ee soo socda waxay noqonayaan 60%.
Ayagaba dowladda la wareegaya.
Iga dad la wareegaya. Dadka maanta dagaalka Qasa sameeyey waa yaka. Lianna weligood iyo allahood yuhuuddu Israa'iil ma samaynin waxa maanta ay Qasa ku samaysay. Burburka intaa lagamay samaynin, lianna waxay iska ilaalin jireen qaanuunka internationalka, qaanuunka dawliga. Qaanuunka dawliga ee waxaa halka ku qoran, qaanuunka dawliga ah waxaa la dhahdaa qaanuunka dagaalka amba qaanuunka isku dhaca hubaysan. Waxaa la ilaaliyaa inaad bini aadan tirtirtid oo nolosha u diidid waa jariimad, waa criminal, waa jariimad dagaal. Taa way iska ilaalin jireen. Waata maanta keentay in la yidhaahdo maxkamadda caalamiga la tagaya. Arrintaa maxaa keenay? Smotrich iyo Ben Gvir baa keenay. Waxay heshiis la leeyihiin Netanyahu. Netanyahu maaha wadaad, waa cilmaani, laakiin waa midig isaguna, waa midig fog weliba. Waa midig fog, laakiin waa midig fog oo cilmaani ah. Diinta uga faa'idaystaan koofiyadda ma xidhaa. Marka sida muslimiinta baa qaarkood isagoo iyagoo cilmaanina maskiidka iska soo galaan, iska tukadaan, subax soo qataan, saasoo kale u sameeya. Muxuu yidhi marka? Maxaa isbedelay? Isbedelka weyn ee dhacay waxa weeyaan dowladdii waxaa ka mid noqday wadaado xag jirayaala ictiraafsanaynba Falastiin, dhulkana inay iyaku leeyihiin ictiraafsan. Maxaase Ilaahay baa na siiyey. Wuxuu Ilaahayna siiyey qofna nagama qaadi karayo.
Ma qabsan.
Ha qabsano. Maxaa markaa ka mid a dhulka ay qabsanayaan? Daanta Galbeed, webiga Urdun oo la yidhi waa dhul Falastiin leedahay, adduunka o dhan uu yidhi waa soo ceshanayna, waa kuwa iminka bilaayo.
Xataa Urdun.
Xataa Urdun way ku socdaan. Xataa Sacuudiga waxay yidhahdeen waa inaan ku noqono Khaybar. Ha maalin maalmaha ka mid a inan yar oo Falastiiniya ayaa xeshka tagay. Markuu Israa'iil soo gelayay xuduudda lagu qabtay Falastiin. Waxaa lagu yidhi waxa ma xasidaa, wuxuu sitaa la baari, timir baa la arkay.
Laba hal soo ninkii askari uu ka yidhi, "Hoo timirtan waa hadiyadii, cun." Wuxuu yidhi, "Kuma cunayo, Madiina ku cuni doonaa," buri.
Haya he.
Madiina ku cuni doonaa buri. Marka iminka waxay tahay Sacuudi waxay kala sheekaystaan Bani Qurayda iyo Bani Qurayqaac iyo meelihii waxaa inkaas aan jirtay, ilan Yuhuud way yimaadeen baa Madiina way degeene, dhul ay leeyihiin maaha. Marka waa laga kaxeeyey, waxay ku leeyihin waa ku laameynaa, shaki male. Waxa iyagii Sacuudiga waxay ku wadaan iminka inuu bixiyo Magdhow.
magdhow.
Haddii kalese dhulkan ku soo soconnaa bay kuleeyihin, waa in nala siiyaba si nabadgelya lagu siiyo bilaa buuq ahaan. Marka dadka
Marka hore anagaa lahayn oo degnayna iska soo celiya.
Waxay rumaysan yihiin, waxaa la dhahdaa dhulkoogu iyaku waxaa ugu qoran dhulkeegu wuxuu ka bilaabmaa Neelka, wuxuu ku dhammaadaa Furaadka ilaa xuduud Turkiya. Walidaalika Turkiya maxay Suuriya uga gargaaraysaa? Way ogtahay in lagu soo socdo.
Ha, Suuriya bay soo qabsanayaan, daris bay leeyihiin.
Waa isku imana weeyaan. Annagu maaha si Carabta ma hurudno. Meeshaan wada joognaa. Markaasi waxa weeyaan maxaa isbedelay? Taabaa isbedeshay arrinta koowaad. Arrinta labaad maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya waxa weeyaan dowladda Maraykanka ee xoogga badan leh Israa'iil waxay ula soo jirtay si jarajara ah, si cilmi ah, si dhadhaxaad ah, si siyaasi ah, laakiin maanta waxay ula jirtaa si absolute mutlaq, si mutlaqa. Taasina waa isbedel. Arrinta saddexaad ee isbedelka waxa weeyaan adduunka dhan waxaa yaraaday aragtidii loo arkaya Israa'iil inaa laga gardaran yahay. Waxaa xoogeystay way gardaran tahay. Mandhowta Maraykanka tirakoob la sameeyo, 25% tirakoob caadi maaha, waxay dhahdeen Xamaas waa la jirnaa, waa la naxayba. Xamaas waa urur irhaabiya xeerka qaanuunka dee Maraykanka maaha Falastiin. Xamaas urur irhaabiya weyaan. Laakiin dad baa dadkii la weydiiyey 25% baa yidhi anagu waa la jiraa. Waxaa la yidhi 60% dadka Maraykanka ee dhalinyaradii Falastiin bay la jiraan. Yurub waxaa la weydiiyey cadowga nabadda adduunka waayo? Waa Israa'iil. Imsaa tiri? 80%.
Number weyn wey.
Waxba biraya akaademiyadihii aqoon-yahanadii waaweynaa oo xataa ay ka mid yihiin rag maaragtay ay ka mid yihiin nin Maraykano, nin maaragtay taariikhda baadho oo la dhahdo Bini Maurice oo Maraykana oo maxaa jeeda Israa'iiliyana, wuxuu ka soo laabmay inuu yahay nin Yahuudi ah. Uu tuurayba jinsiyaddii.
Maba hiulay.
Ama Yahuudi wax dhacay, wax la aamin wixiina lagu sameeyey yaa sameynaa. Marka waxaasoo dhan ba iyo isbedelkaaba dhacay.
Hadda arrinka Maraykanka haddaan u imaano, maxaad ka aaminsan tahay fikraddan cusub ee madaxweynaha Trump uu soo jeediyey? Maxayse dunida inteeda badan uga soo horjeesteen? Go'aamada ay dalalka Carabaha ay ka qaadan karaan muxuu yahay? Hal mar buu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahayba meeshan anigaa la wareegayo. Marka bal arrinkaas wax ka taab.
Horta madaxweyne Trump siyaasadda Maraykanka wax badan buu ka bedelayaa. Dadka Maraykanku siyaasadda wax ka bedelaya ma raaci doonaan? Waa su-aal kale. Waxaan eegaynaa waa 4 sano. 4 sano wax yar maaha. 4 sano marka loo eego wadanadeena Africa iyo Carabta iyo waa wax yar, laakiin siyaasaddan Maraykanka ee loo yaqaano dynamica ah ee xoogga u socota wax yar maaha. 4 sano way badan tahay. Maxaa yeelay markii habeenkii uu aqalka soo fadhiistayba cadba wuxuu seexay dhowr iyo 50, 60 qaraar oo wada ah tanfiidi, hirgelin ah, oo qaarkood argagax caalamiya ay keeneen. Canada waxay noqonaysaa waddan annaka naga mid ah. Panama maxay noqonaysaa maaragtay annakaale. Greenland, Denmark waa inay soo wareejiso, annakaa qaadanayna. Mexico qaraara ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha wixii soo dhan ba cashuur baan saarnay 25%. Way gariirtay Shiinihii, Ruushka iyo maarata halkaas deg deg waa inay Falastiin iyo Israel u heshiiyaan. Haddii heshiin waayaan meesha jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhici doonaa. Waa wax wada cajiiba. Marka nin maaragtay wuxuu u socdana u caddahay, tallaabadu qaadayna arkaya iyo noqotay. Maxaa horta waxa u fudaydinaya? Waa inaan saddex shay nin Maraykan ku raagaato wax ku bartay, waxaana ku bartay. Midda koowaad waxa weeyaan isagu dimuqraadna maaha, jumhuurina maaha. Taa waa inaan garano weyaan. Isagu nin dimuqraada maaha. Uu galay, uu indheindheeyey, wuxuu meesha kuma soconayso. Uu iskaga soo baxay, jumhuurigu galay. Haddana jumhuurigu soo xambaartay, uu ku meel gaadhay. Laakiin fikrad la dhahda fikradda jumhuurigu rumaysan yahay ma jirto.
Iyo kaa raacay jumhuuriga, isagoo jumhuuriga ma raacay. Taasi waa midda labaad. Ninkani markuu siyaasadda Maraykanka eegay, wuxuu arkay siyaasadda Maraykanku inay tahay siyaasad gabowday oo socon la oo sida u socota maaragtay baalka maxaa dhahda diinka.
Diinka, ha.
Wuxuu yidhi tan waa inaa la xambaaro oo lala ordo. Siyaasatuljaryi sariic baa dhahdaa, orod degdeg ah uu geliyey. Dadkii waxay qaraaraadun bay akrinayaan, decisiono soo baxay bay arkayaane, go'aane maxaa soo socda dadkii anfariir baa ku dhacay. Arrin saddexaad buu keenay. Wuxuu yidhi dunidu annaga naga faa'iidaysatay, anagoo horta maxaan ka faa'iidaysanaa dunida? Waa inaan taan wax ka bedelo. Adduun uun annaka na sugayo oo lacag naga guraya oo annaga waxba naga soo gelin way dhamaatay.
Oo ka daalnuyo.
Marka ninkan waa nin cusub, siyaasad cusub buu leeyahay. Siyaasadda magac bay leedahay. Shacbawiyaa dhahdaa, popularism. Dadka caamada la kiciyaa, dadka khaaska ee eliitkuna way kaa naxaan oo ninkan nagu wadaa, war wuxuu ku sheekeynaya waa maxay? Iminka markuu qaraarkaas sheegi doono soo saaray madaxweyne Macron, madaxweyne Faransiisku, wuxuu yidhi caqligalna maaha, waana waalli. Caqliga baniaadamka ma galaysu yidhi, waana waalli buu yidhi. Marka laakiin isagu wuxuu arkaya wax caadi ah, 100 goor baa la wareysanaya.
Wuu ku soo celcelinaya.
Wuu ku soo celinaya. Wuxuu yidhi, wax normal way aqbalay. Wuxuu yidhi 100% ma aha, waa 99%. Maxaa u dhexeeya?
Waxa uu iska boqol.
Ya mayla fahanteen? Marka ninkaas horta waa ninkaas weeyaan, jumhuurna maaha, qoladana maaha. Midda saddexaad ee isagu uu aaminsan yahay waxa weeyaan inuu yahay qof fursad Ilaahay siiyey oo ku badbaadiyay Maraykanka.
Ilaahay isoo dirub taagay.
Walidaalika khudbadiisa wuxuu ku daray laba goor baa laidili gaadhay, waxaa lai badbaadiyey inaan taariikh sameeyo. Waxaan arrintaa u sheegay, ma taqaanaa, nin wadaada oo Michigan jooga yaa ku Ilaahay wuxuu kuu badbaadiyaan u malinayaa inaad adduunka ka qabatid.
Tiiba qabto.
Tii qabsaday, dhag u qaatay. Wuxuu ninka wallahi xabad buu siiyey. Yaa mid wadaada muslim u ahaa oo ma Falastiini buu ahaa mise Suuri mise Yamani waa, ma garanay. Okay, maxaa weeyaan marka isaga wuxuu ka yaabay oo aada uga argaxwayaan sanadkii hore markuu soo baxay 16-kii, xisbiga ayaa u doortay dadka la shaqaynayay, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, wasiirka amniga, dad culus oo dee storiga yaqaana. Sanad markay la joogeen, war naga daabidha, kuma shaqayn karana, si dowladda kunama shaqayn idhahdeen. Maanta muxuu sameeyey? Dad isaga watuu keenay. Qof xisbiga jumhuuriga ku jira ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo qaaday wariye, nin wariye ah, Fox wariye ka ahaa, ha u keenay Pentagonkii. Raggii biladuhu ka laalaadeen ee 30 sano soo shaqaynayay ee khibradda dagaalka lahaa, ninka nin wuxuu keenay journalist, xakun buu ka yidhi.
Hadda wasaaradda waxbarashada wuxuu u wadaa qof kuwa lagdanka.
Waa kaas. Marka dad uu isagu amar ka qaadanayo ayuu keensaday. Marka waa shacbawi. Dadka cad, dad badan oon tiro lahayna sacabkay tumayaan. Waxay ku leeyihin maanta baan helay ninkaygii, dhaqaalihii Maraykankan soo celinayaa buu ku leeyahay. Waxaan abuurayaa jannadii Maraykanku jannu ahaa, jannadii baan dib u samaynayaa. Okay, ninkaasi markaa sidaa u shaqaynaya wuxuu keenay siyaasad cajiiba. Ninka horta waa bayc mushtar.
Ko.
Bayca mushtarkuna wuxuu ka shaqeeyaa, anu waxaan u bixiyey asiyaasa Trumpiya, Trumpist.
Oo siyaasad cusub.
Waa siyaasad cusub weeyaan, waana siyaasad ku soo badanaysa Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka. Siyaasadda midigta fog iyo midigta dhexba labaduba dhakaa baasha u badanaysaa. Siyaasadda maxay ku salaysan tahay? Waana la dhacay ee aan soo ceshana xaqeeni. Yaana dhacay? Ajnabigaana dhacay. Marka qof kasti, waddan kasta adduunka hadda adin dhahdo war ajnabiga dhulka haysta, waa kacaan dee. Soomaaliya ma dhowto Puntland waxaa laga lahaa Carabiya, waxaana qabsatay Oromo, dhulkaan ka saarno oo waa la wada kacday, way jecel yihiin waxaas. Marka haddii uu dhahdo ajaanib baa dhulka qabsatay, waad kacaysaa. Soo saasa maaha? Okay, ninkani marka wuxuu keenay fikrad ah isagoo taa ku salinaya musharnimadiisa. Wuxuu yihi meeshan la dhahdo Gaza 10kii sanaba dagaal baa ka dhexaya, xal aan weli la keenin baan keenaya. Muxuu yahay halkaasi? Anaa baa qabsanaya. Su-aal baa la weydiiyey, oo maxaad ku qabsanay? Waan iibsan buu yidhi. Kelmadda waan iibsan waa la fajaxay. Dhul baa la iibsadaa? Dhul dad leeyihiin, dowlad kala jirto maa la iibsadaa? Waxaa la iibsadaa dee jasiirado yaroo cidlaa iyo waxbaa la doondoontaa. Dhul dhan oo dadkii lahaa ay ku ogoleyn, qaanuunka dawliga muxuu ka qabaa? Waa su-aal weeyaan. Adduunka xeer baa lagu kala socda adduunka. Hadduu xeer haddii la waayo, maxaa lagu noqon doonaa kayntii? Wuxuu yidhi waan qabsanayaa, waan iibsanayaa. Markii dambe waxa laga rag baa ka yidhi ma iibsan kareen, oo rag baa dee hoosta fadhiya.
Warkaadii baasha kala.
Wuxuu yidhi ma iibsanayna, hee, Carabtaa iibsan.
Annaguna camirayna. Carabtu marka waa dadkii lahaa dhulka walaalahoodii yani.
Ha ha ha.
Haddana waxay taa sax maa laga yidhi. Maanta wuxuu yidhi markuu boqorka la fadhiyay, ma iibsanayno, lamana iibinaye, waan qabsanaynaa. Oo yaa qabsan baa la yidhi? Maraykanka qabsan. Muxuu ku qabsanaya? Quwadda Maraykanka ku qabsan.
Meeshan banaa la wareegaya.
Ha, okay. Dadka deganna maxaa samaynaysaa? Waan saaraynaa. Halkee geenaysaa? Urdun iyo Masar. Way ogol yihiinna buu yidhi. Waa ag fadhiyaa kan Urdun, kan boqorka Urdun ag fadhiyaa. Wuxuu ogol yihiinna. Okay, marka xagga mowqifta Carabta ka sheegi doonaan, ku dari doonaa taase muxuu ka qabtay. Laakiin markii saddexaad wuxuu yidhi meelo kalena waa jiraan oo ogolaatay inaan geyno. Saaka waxaan dhegeysanayay Ciro, madaxweynihii Somaliland. Su-aasha waa la weydiiyay direct, waxaa laga yidhi maxaad ka qabtaa haddii la keeno dadka Falastiiniinta Somaliland? Wuxuu u jawaabay siduu u jawaabay boqorku Urdun. Wuxuu yidhi horta madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne cajiib oo fiican. Waa bilowgii, cabsidu waa cajiib mugta. Okay, sabo waa fiican tahay. Muxuu ku xigsiiyey? Marka uu fikradda igala sheekaysto iyaan jawaabta ka bixin doonaa.
Markuu igala sheekaysto.
Ninkii journalist wuxuu ku yidhi war Soomaaliya weligeed ba waxay la jirtay Falastiin Soomaalidu, adiguna Soomaali baa tahay, maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi walaalahi waan la jirnaa, laakiin arrintan horta igala sheekaysto. Mar saddexaad baa lagu ceshay, waddanada Carabtu way diideen, adiguna maxaa tahay? Wuxuu yidhi anigu Jaamacadda Carabta kama jirna, laakiin Carab baan nahay. Maadaama aan Carab tihiin, ay maxaa ka qabtaa? Wuxuu yidhi waxay Carabtu hadhow ka qabaan baan kala dashan doonaa.
Ha, marka waxaa weeye iskugu imaana Qaahira, iskugu imaana baasha.
Ma hadlayo ilaa iminka. Waa dadka in la keeno dhulkaaga ma oran dhulkani dad baale ma iman karayaan. Dhulkooga iska fadhiyaan, dhulkooga loo daayo ma oran. Jawaab ma bixin. Maxaa yeelay muxuu u bixin waaya jawaabta? Marka mawaqifta wadamada Islaamka iyo Carabta ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaanu imananaa arrinta uu wado madaxweyne Trump waa inaa dadka laga qaado dhulkooga. Magac bay leedahay qaanuunka international lawga, international maaragtay waxaa dhahdaa maaragtay qaanuunka dawliga, qaanuunka caalamiga. Waxay leedahay waxaa la dhahdaa tahjiir qasri, dadka in lagu saaro qasab. Sidee dadka qasab loogu saaraa? Laba dariiq baa loogu saaraa. Kow, in xoog la isticmaalo sida ay Israa'iil isticmaashay 15-kii bilood. Dadku waxay doonayaan inay baxaan, laakiin way bixi waayeen. Iminkan waxay ka wadaa daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya, inay xoog ka saarto. Oo xoog taa xoog baa dhahda. Midda kale waxaa dhahdaa waa si aan toos ahayn. Maxaa laga saaraa? Waxaa loo sameeyaa dadka waa la qasbaa inay baxaan si dhaqaale, si siyaasadeed, si cilmiyeysan. Waata uu isagu wado noocaana tarxiil baa dhahdaa. Waxaa badi la isticmaalaa ibcaad, fogeyn qaanuunku isticmaalaa, nuzuuxna uu isticmaalaa, dadka inay qaxootiyoobaan si idiraariya oo qasaba oo laakiin soo noqod lahayn. May fahamtay waxaan ku leeyahay? Noocaas marka la tacriifinayo ee la sheegayo erebixinta tahjiirku muxuu yahay, eeg qaanuunku siduu yidhi. Wuxuu yidhi waa in la isticmaalo si methodology ah loo isticmaalo oo isticmaasho awood maamul amba kooxo amba koox mutacasiba, iyada oo rabta koox yar oo ka duwan diin ahaan, cirqi ahaan, dhul ahaan, inay ka saaraan dhulkooga si ay u dejiyaan dad dhulka aan lahayn. Marka isagu muxuu yihi Trump? Waxaan keenaynaa adduunka o dhan oo meesha lacag baa lagu samayn doonaa. Meesha meel caadiya maaha buri.
Oo loo soo dalxiis tagaya.
Saddex shay baa meeshaa ku jirta. Mid anaa ka fikiray.
Ko.
Dowlad Falastiin hadday dhalato, waxay ka dhalanaysaa waa webiga daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya iyo Gaza, soo maha? Webiga daanta galbeed, webiga Urdun male bad, Gaza bad le. Badda Gaza waxay eegaysaa badda Cad, meesha loo yaqaano Mediterranean iyo eegaysaa. Xagga badda Falastiina Israa'iilna ay dhinaca uga sii jeedo. Marka iyaa ka istaraatiijisan Gaza iyo dhulka kale? Gaza ka istaraatiijisan. Wixii badda ka saan u yimaado wuxuu imanayaa Gaza, horta imanaya. Marka meeshaasi hadday Falastiin xorowdo, hadday xorowdo oo Gaza ay dowlad ka dhalato, Israa'iil agga dhaqaalaha way dhadhacaysaa. Taasi waa indhaha lagu hayaa.
Ko.
Arrinta labaad, waxaa jira ceelal waaweyn baa laga helay oo gaas ah, oo weliba nooca loo yaqaana gaaskan ay Qatar iyo Iran iyo ay ku lacagaysteen, xoog badan.
Natural gas.
Meeshaan waa loo socdaa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Waa meel noqon karta meel qurux badan oo caalami ah, touristic ku fiican, siyaaxada. Isaguna wuxuu yidhi, anu waxaan rajul caqaaraat, nin daaraha iibiyaan, daaraha, guryaha Ha, saabuu waraysi u sheegaya.
Isagoo ganacsigiisuba geliyo meesha.
Meesha waxaan ka dhigi doonaa buu waxa la aragoo la maqal, dadka oo dhan bariga dhexoo dhan bay dhargin doontaa buu kuleeyahay, bimaa fiihim alfalastiiniyiin. Inay soo noqonayaanna muu sheegin, meelo kalean dhul fiican uga dhisaynaa buu yidhi. Waad garatay maaha? Okay, marka tahjiirku, dadka in dhulka laga kaxeeyo, qaanuunka caalamiga ee internationalka muxuu mataqaanaa? Waa jariima did alinsaaniya.
Sharci darro.
Waa criminal, criminal, criminal. Soo Ingiriis soo maaha? Jariimadu waa maaragtay waa Oo insaaniyadda ka soo horjeeda, waa dembiyada weyn qofka lagu qaado.
Si fiican, criminal ahaa.
Laba, waxay yidhahdaan waa dagaal, waa jaraa'imta, waa criminalka dagaalada. Waxay yidhahdaan saddexaad waa burburinta bulshada, jaraa'im alibaada, tirtirka si jamaaci dadka loo tirtirayo. Matalan haddaan soo qaadana artigalka 49 ee itifaaqiyadii heshiiskii Janeef 1949-kii, waxaa la mamnuucay, ya waxaa la mamnuucay, sheekhow, inaad dadka dhulkooga laga qaado. Waa 49-kii, artigalka 49 heshiiskii. Waxaa maaragtay arrintani maaha arrin waxaa lagu isticmaalay Ciraaq, sunnaha la tirtiray, dhulkooga Shiica la soo dejiyey. Suuriya ka isticmaalay Bashaar al Asad. Waxaa imaatay Iiraaniyiin, nimanka waa laga eriyey in la dejiyo. Iiraaniyiin baa la siin jiray waraaqadaha Suuriya oo lagu bedilayay dadka waddanka degan. Masar baa la isticmaalay, Sinaa, dadkii Sinaa waa laga qaaday. Sacuud, Itixaadda Sovietiga lagu isticmaalay, Midowga Sovietiga. Sacuudiga imika waa ka isticmaalay Neom, meesha Neom yuu ka isticmaalay. Ethiopia waqtigii Minilik iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii Mengistu waa la isticmaalay. Soomaalida lagu isticmaalay. Magaalada Dirdhabe 90% Soomaali bay hayeen, maanta 20% baa Soomaalida. Waad garatay maaha? Jigjiga dad baa la soo dejiyey. Waxa weeyaan Oromada xataa waa la bedeliyey diintoodii, fikrooda, dhulkooda waa la wada qaatay. Xoog baa waxaan waa adduunka la socday, tii baa lagu isticmaalaya meesha. Midowga Sovietiga waa isticmaali jiray oo muslimiinta ku isticmaalay. Markaasi waa marka haddaad maqashid dadka waa inaan qasab lagaga qaado dhulka, afar rukni bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Tiirka koowaad waxaa la dhahdaa waa inaad dadka horta dhulka laga saaro, waa kow, si doolaa looga saaro. Waata labado. Labo, dadka meesha degan dad qaanuun ahaan dhulka iska lahaa weye, waa laga saaraya. Saddex, waa inuuna jirto sabab, waa ina sabab looga saara, waa ina jirin. Matalan hadday cudurro jeexaan oo la yidhahdo dadka waa caafimaad buu sameynaa, waa nooc la soo celinayo. Marka ugu dambaysana waxa weeyaan waa inaad dadka xuduudda laga saarayo, xuduuddooda. Soomaaliyaan geenaa, Maroc baan geeninaa, Somaliland, Puntland baan geeninaa, waxaan geeninaa maaragtay Masar, dhulkooda xuduuddoodii baa laga saarayaa. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa waxay keentayna khutadan planigan uu wado Trump, oo nin siyaasi oo culus ah, waxay keentay jadal caalami ah, dood caalami oo siyaasadeed. Waxayna keentay waxa loo yaqaano taxadiyad qaanuuniya. Qaanuunkii baa yaa hor yimid. Waxa quratee ka helay ma taqaanaa? Waa wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir.
Wuu ka helay arrinka.
Wuxuu yihi Trump waa ninkii aan sugaynay. Waxaa kaloo ka helay wasiirka maaliyadda Israel Smotrich. Wuxuu lahaa ninkani waa malag Ilaahay soo diray, waa malab bay dhahdeen. Marka waxaas oo dhan baa maaragtay yaa dhacay, insha Allahu tacaala.
Marka qolyaha Carabta go'aamada ay ka qaadan karaan maxaa weeye?
Bismillah.
Hadda koley hadda haddii la fiiriyo intaasoo dal oo Carab ah baa qadiyadan waa hor usoo dagaalantay, dagaalo hore lagu soo jibiyey, haddana koley way joogaan. Marka maxay kula tahay go'aamada ay ka qaadan karaan? Hadda ninkii Jordan wuxuu lahaa, boqorkii Jordan wuxuu lahaa, waan isku imaanaynaa, go'aamaan ka soo qaadanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Marka go'aamada ay qaadan karaan, ay arrinkan ka qaadan karaan maxay tahay?
Horta waxaan saddex baan u qaybeynaa mawaaqifta Carabta. Mawaaqifta Carabtu kow waa kow.
Ko.
Waxay u kala baxaysaa saddex iyaduna. Saddex horta waa saddex mowqif baa soo baxay, Carab, Muslimiin iyo waxoo dhan. Laakiin mowqifka Carabta, waddanada Carabta mowqifku muxuu yahay? Saddex buu isna u kala baxayaa. Number one, mawaaqif dadka loo sheegayo, laakiin mawaaqif lala qaatay madaxweyne Trump. May fahantay? Dadka waxaa loo sheegayaa in aan la aqbalayn. Waxay u bixiyeen allaa'aatu salaasa, saddexda laa.
Aan aqbalaynin.
Maxay yidhi saddex maya? Maxay yidhi? Laa litahjiir, dadka dhulka lagama saari karayo.
Ko.
Waxay idhaahdeen laa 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 lilquds, qudsina lama qaadan karayo, laa litawtiin, meel kale lama dejin karayo.
Saddex waa intay kor u dhahayaan.
Kore u dhahayaa.
Haya.
Laakiin marka uu leeyahay Trump waan ogahay 99% way ogol yihiin.
Go'aan hore u dhacay waay marka.
Marka cidlo kama hadlayo, leanna waxaad ka arkaysay marka uu la fadhiyay madaxweynaha boqorku, Trump markuu la fadhiyay boqorka, boqorku ma ogoleyn inay soo galaan jaraa'id journalist. Waxaa journalistka lasoo geliyaa marka heshiiska la galo kadib baa lasoo taga, dadka lala hadlaa, laakiin marka lasoo dhaweynayo taswiiro bay qaataan, way iska baxaan.
Wada hadalka Iska dhaxaan, ha.
Waraysi baa bilaabmay, ku dalagelin uu naxay. Walidaalika wixii ku dhacay jirkiisu isku bedelay, indhihiisu marna isma taagin.
Saas ku hayaa.
Waa la naxay oo ninka maxaa ku dhacay? Ninka waa kii dagaalamayay markuu Urdu joogay, hub diris u xidhanayay, ciidan khatar iska dhigay noolaa, maxaa ku dhacay? Wax uuna filayn buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano siyaasad buu isticmaalaa madaxweyne Trump, siyaasatu sadma, shock buu qofku abuuraa, siyaasatu takhwiif, qofku uu ka cabsiiyaa.
Ninkii ay caadi wada sheekaysan lahaayeen buu wuxuu kusoo furay.
Siyaasatu lfazac baa dhahdaa, fazac, fazac maarata, argagax, qofka u argagixiyaa. Saamayn ahayn kuley garan waxa kula hadlayna madaxweyne Maraykanka weyaan, ina yaroo saaxiibatiin maaha ama dowlad yaroo isku waali karaysid maaha. Waa ninkii wuxuu doona samayn karaa ayaa kula hadlaya. Ilahay waa ku samayn kara, wax samayn karaya. Marka taasi waa midkooda. Maxay leeyihiin mawaaqif dadka ay kula hadlayaan waa wuxuu u bixiyey ninka la oran jiray Clinton fawqa taawila iyo taxta taawila.
iyo mid
Miiska hortiisa waxbay noogu sheegaan, miiska hoostiisa wax kale noogu sheegaan.
hoosna waxaan ka wada
Islaantii la oran jiray Clinton iyaduna waxay tiri hadday mideeyaan hadalkooga carabtu rag bay noqon lahaayeen. Tay nagu leeyihiin ay dadka uguna ku leeyihiin, hadday noo sheegaan mid mid un hadday qaataan yaa saa bay leedahay, ma qaranaysaba. Marka taasi waa midda kooda, mawqifkaas waa number one. Mawqif labaad baa jira. Mawqifka labaad waxa weeye waxay arkeen inay halis ku jiraan. Wixii waa la iskala yimid maaragtay, waxay dheh maaragtay nin baa beri libaax baa soo weeraray qolo meel fadhido. Waxay dheh alamtarahan akrino, alamtara akri, libaaxuna soo ordaya, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Way akhriyeen, way akhriyeen, way dhammeeyeen, way ku soo ceshaan, way ku soo ceshaan. Sheekh baa dhex fadhiya, sheekh bay dhahaa libaax alamtara soo dhaaf bay dhahdeen ya libaaxii Alamtara soo dhaafay dhahdeen.
Alamtara soo dhaaf.
Marka arrintii Falastiin way soo dhaaftay.
Ha, ayagaa loo soo socdaa.
Ayagaa la socdaa. Muxuu yidhi Netanyahu khudbadu akhriyey? Wuxuu yidhi hadalka badan iska daaya, dadka Gaza waxaa la geynayaa Sacuudiga, Sacuudiga la geynayaa. Boqorkii yaraa ayaa lahaa baabi'iya Xamaas yaa lahaa, hurdu ka kacayba.
Ama hada lagu soo socdaa.
Ha, Falastiiniyiinta oo la geeyo Sacuudigana, Falastiiniyiintu ma hadda Sacuudiyiin halkaa bay ka dagaalamayaan. Haddii markaa la geeyo waa dad dagaal bartay, waa dad cilmi bartay, waa dad ma dad caadi maaha. Arrintaasina waxay ku noqotay libaax soo dhaaf alam tara. Arrin saddexaad baa mowqifta carabta ka dhacday. Waxaa ka dhacday carabtu 15 bilood waxay lahaayeen war Xamaas baabi'iya, tirtira, fasax bay qaateen, ka gaadhsiiya. Waxay is lahaayeen waa la tirtirayaa. Waxay soo baxday iyadoo intii ka xoog badan iyo shacbigii Falastiin oo la sii jiraba sawiradii ugu dambeeyey iyo dadkii oo dhulka ku dhegeysan alamtara libaxdana soo dhaafo. Marka mawaaqiftaasi maxay u keeneen carabtii? Waxay u keeneen waxa loo yaqaano inay waayaan qaraar ay qaataan, ma garanayaan oo istaraatiiji ah. Jamciyadda Carabta oo weli shirin intii dagaalku socday baa iminka shir qabanaysa November bishan iyo February dhamaadkeeda. Carabtu shir ma qaban, adduunka islaamka shir qabanaya.
Hadda carabta hadda kulmaysa.
Way kulmaysaa. Shir kaloo ka horeeya uu yeedhay boqorkii, boqor sugihii waddanka Sacuudiga. Marka taasi waa taas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan mawaaqifta waddanada carabta ahayd ee muslimka ah. Nin idhahda Daa'uud Oglo oo ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo saaray qaraar laga yaabay adduunka o dhan. Wuxuu yihi Turkigu waa inuu qabsado Gaza.
Waaba sheeko kale.
Waa sheeko kale. Waana inuu markuu qabsado siiyo waxa loo yaqaano dowlad hoosaad
oo Falastiin.
Falastiina oo isagu ilaaliyo. Sababta isagaa dhulkan xukumi jiray berigii hore Turkiga, dowlad Ismaaniya.
Marba haddii dhul qabsanayo, ninkii hore oo kan ka horreeyay ha qabsado meesha.
Waana in loo diyaariyo inay dowlad noqon doonaan hadhow toole. Sidaasay u dhacdana waa in shicibka Falastiin la weydiiyo: yaa doonaysiin? Ma inaad dhul ka tagtiin?
Waa in adiga la weydiiyo Inuu Maraykan qabsado mise Turkiga.
Maraykanka qabsado. Ha loo bandhigo ayagu
Ha loo bandhigo.
Sheeko cusub.
Arrintaa dowladda Turkiga moolin ba qaadan, laakiin dadka mufakiriin badan waxay u arkeen arrin saxa oo lagu badbaadin karayo Turkiga.
Lagu badbaadin karo Falastiin.
Falastiin. Turkiguna uu soo durkaya dee, Suuriya kasoo durkaya, wuxuu imanaya Gaza. Arrintaasina waa arrin kale cajiibta. Mawaaqifta Soomaalida ayaa jirta. Annaga haddaan nahay Soomaali, meelaha lagu soo wadaba waa annakaba.
Waaba la sheegaba.
Aba la sheegayba. Waa ninka kuu sheegay siduu u jawaabay Ciro. Dowladda Somaliland, Puntland saasi u dhow iyay u jawaabtay. Xasan Sheekhna ma hadal hayee, Kazakhstan iyo waxbuu ayuu tagay. Kazakhstan waxba nagama soo galaya moogta. Kazakhstan buu shir booqasho ku tago, heshiisyaa la galaya Kazakhstan. Kazakhstan ma taqaanaa? Waa meelaha adduunyada lacagta laxado ugu badan. Balanshisma waxa loo yaqaan caddaynta lacagaha meelahay maraan weeyaan. Annaka waddankayga Ismaaciil Jabuuti waa la saaxiiba. Amar baa lisaaka tag bal meesha laga lacagaysto meeshaas. Marka anaga horeynaba ina wax lagu soo wado meeshan iyo shirarka adduunka dhacaya iyo belee soo socota kama warhaynaba. Meelaha aadka loo hadlayana waxaa ka mid ah dhulkeena in la keeno Falastiiniinta, inkastay Falastiiniintu ayna ogolaan doonin inay dhulkooga ka tagaan wax kasta hadduu ku qabsado. 15 bilood oo dagaal ayay ka waayeen oo maalintii labaad ee yoomu taali maxaa dhici? Maalinta labaad maxaa dhici? Waxaa dhici bay dhahdeen, dhulkii oo baaba'ay baan ku laamayna. Way ku laameen.
Waaba laabanayna.
Way baa laameen, way fadhiisatay. 800,000 baa soo laamatay oo ka soo laamatay koonfurta oo waqooyi kusoo laamatay. Dhul ma jiro, biyo ma jiraan, koronta ma jirto, waxba ma jiraan. Aqaladoodii oo burbursay degayeen. Hada waxaa la dhahdaa xubu linsaan liwatanihi, qof markuu dhulkiisa jecel yahay. Walidaalika Qur-aanku wuxuu dhahdaa diyaarihim. Dhulka markuu sheegay wuxuu dhahdaa dhulkoogii, ma dhahda guryahoogii. Qur-aanku saa buu dhahdaa, aladiina ukhrijuu min diyaarihim, dadkii laga saaray dhulkooga maaha, guryahooga. Dhulkaagu waa gurigaaga weya. Marka waa gurigoogii, waa jajabsanaado, way ku laameen, waa ka baxay.
Arrinka kan marka hadda wadahadal baa socday, nabadeyn baa socotay. Arrinkan cusub uu hadda madaxweyne Trump uu keensaday iyo isbeddelkan cusub say u saameyneysaa wadahadalkii nabadeynta u dhexaysay oo ee hadda socday, say u saameyneysaa? Saasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Israa'iil iyo maaragtay Falastiin dhex socday.
Falastiin.
Horta heshiiskani waxaa ka ah dhexdhexaad saddex qolo: Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Qatar waxaa lagu xantaa inay la jirto Falastiiniyiinta, Maraykankuna Israa'iil buu la jiraa, Masaariduna dul ahaan waxay la jirtaa Israa'iil, hoostana waxay iska dhigtaa wax Falastiin la jirta. Laakiin saddex waddan oo ay ku kalsoon yihiin labada daraf weeyaan. Heshiiskii uu dhacay si fiican baana u bilaabmay, laakiin usbuucii dhaweyto waxaa dhacay argagax inay Israa'iil ka laabatay. Markaaba iyakuna ka laabmeen qoladii kale muqaawamadiina. Ka laabatii ay ka laabmeen labada qolo waxaa keentay inuu Trump haduu idhahdo haddii lasoo wada sii dan waayo dadka xidhan ee Israa'iil, Jaxiim baa dhacay, jaxiim ma jaxiim, cadaab baa dhacay suu yidhi.
Meesha qaado.
Waxba ma dhegeysan, way iska sii socdeen muqaawamadii. Alxamdulilah, saaka waxaa soo biirtay inay ogolaatay Israa'iil inay wixii ay Xamaas doonayso o dhan inay soo galaan, in cuntadii, dawadii, wixii dee inuu soo galo, iyadna ay saddexdii qof ee sabtida soo sideedaysa Oo wax kaloo ziyaada ayna jirin.
Ay soo dayso.
Sidaa loo dhameeyo boggii koobaad oo la tago boggii labaad la tago. Marka taasi may sii socon doontaa mise socon doonto? Laba arrimood baa jirta. Sinoolaadka koobaad waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay mawaaqifta Trump uu qaadan doono. Hadduu mawaaqifta uu sii adkeeyo, way adkaan doontaa. Waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo laysa hunaaka maa nafqiduhu, wax aan khasaarayna ma jirto. Falastiin tagaa bay taagan yihiin. Wax walba waan khasaarnay, wax kasta hadduu dhaco cadaab noo hadhay maba jirtaba, wax ma khasaarano, ifcal maa tashaa, waxaa dooni sameen. Marka qofkaas lagama adkaan kara dee. Maxaan waayeynaa? Waan burburnayba, waan dhimanayba. Qof malaba goor buu dhintaa. Markii Cabdillahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu Xajaaj uu soo weeraray, hooyadii buu u yeedhay, Asmaa bintu Abibakar, Caasho walaasheed, radia Allahu canha.
Radiyallahu anhu.
Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan ka baqayaa hadday iga adkaadaan Inay jirkayga inay daldalaan, ay dariiqi taagaan, ay dhowr cisho aan maaragtay daldalaad joogo oo la i daawado oo yatamathaluuna bi, ay jirkayga googooyaan baa ka cabsoonaya. Islaan cajiib asmaa de walka weyn dhabeeshay weliba ahayd. Waxay ka tiri, inankaygiio, ma xaq baad ku socotaa mise baatil? Wuxuu yihi, xaq baan ku socdaa. Waxay tiri, laxda marka la qalo harigay laga saaray may aragtaa?
May.
May. Kool haddaa dhimatid waa dhimatay ka tiri, ku sugan oo xaqa ha ka sheekeyn maxaa waayi doonaa marka dambe, see la igeli doonaa. Waxaa haddii laga adkaado oo lagaa saaro ama lagu dildilo ama iliga lagaa saaro adoo meyda, intahat, way dhamaatay masraxeedii. Balsaanta u fiirso, waxay tiri, laxda markay dhimato in hariga laga saaray may dareentaa?
May.
Maya. Ruuxda hadday kaa baxdo wixii ka dambeeya cadaab maahay tiri.
Si fiican.
Masraxeddii way dhamaatay tiri. Hadda xaq ma ku taagan tahay? Ha soco. Markii dambe la dilin oo meydkiisa hor imaatay, way la hadashay inankeygii, way taataabatay, hadal fiican bay ku tiri, way sagootitay, iska socotay. Marka Falastiintu waxay leeyihin, maxaan waayeynaaba? Waxaan waayeyna ma jiro, wax noo kordho mooyaane, ragga dhima iyo geesinimo. Marka taasi waa taa weyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, Israa'iil iyo Carab iyo geeska bariga dhexe waxaa ka dhici doonaa dagaal weyn oo ah shucuubtu inay kacaan. Shucuubtu hadday kacaanna, revolutionadii waa soo noqon doona rabiici. Aslan waxaa loo yaqaanaaba qadiyadda Falastiin boosoolka kicis Carabta. Marka taasaa laga filaya, laga cabso. Marka labadaasiba haddii ay adkeyn la qaato waa sidaa, haddii kaleetana waxa weeyaan waa in la qaato in wixii laysku waafaqay ay socdaan oo ah inay dhismihii iyo la galo iyo inaa dib loo dego. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, iyo xukumi doona Gaza? Ma laga saari doonaa Xamaas mise lagama saari doono? Xamaas way ogoshahay in iyadu xukumin oo lala xukumo.
Lala xukumo.
Laakiin ma ogola in laga takhaluso. Leanna waxay tiri maalinta waxay soo qoreen, naxnu tuufaan, naxnu yowma taali, annaka weyaan dadka meesha jooga, qof kale nagama saari karo. Marka taas waxay ka dhigan tahay kasaar ma dhici karayo, laakiin in laga xakumo, in la keeno dadka Falastiin waxay ogol yihiin, in la midoobo sultada iyo dadkoo dhan oo loo wada taliyo, waan ogol lahay. Laakiin problemku iminka ma ahayn ba Gaza, problemku waa difadii. Difadii qaybtii kale ka bilaamatay oo iminka 40,000 oo qof baa dib ka baxay oo dhulkoogii Janiin iyo Tulkarm iyo ka baxay. Marka halkaana Yuhuud waxay u taqaanaaba waxay ka barakaysan tahay Qudus.
Dhinaca kale.
Ha, meesha difadu waa Yahuuda Samara ay u yaqaanaan. Waa dhul barakaysan oo inay qabsadaan waajib tahay. Waxaana ka shaqeynayaa Ben Gvir iyo Smotrich. Jazaak Allah khayra.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan.